Iskoolka Alkhayr Modern ayaa u furay tartan kubadda cagta ah kaasoo ay ka qayb galayeen lix kooxood oo ka dhisan iskoolka. Tartanka ayaa loogu talagalay in lagu dhiirrigeliyo ardayda laguna kobciyo isdhexgalka iyo wadajirka, isla markaana lagu horumariyo ciyaaraha iyo hibada ardayda.
Waxaan galabtay halkaas kugu imaanay garoonka Khulafaa Raashidiin si aan u furno koobkii isdhexgalka Alkhayr Cup, oo ah markii afraad oo la furo koobkaasoo ay ardadu dalbadeen, oo annagu wax naga yimid maaha, ardayda dalbatay oo dhahay macallimiinta la soo hadleen, guddi loo xisaaray, markaas oo loo soo gudbiyey. Waxaan leeyahay ardayda sharafta leh, kubad wanaag, kubad qurux badan inaad soo bandhigtaa la rabaa oo magaalada Qardho inuu cajibiso oo noqda kuwa ifiya mustaqbalka soo socda. Waxaan kaloo ku dhiirigelinayaa ardayda sharafta leh, kaliya iskoolku ma bixiyo kubad, wuxuu bixiyaa waxbarashadii diin iyo maadiba. Har iyo habeenna waa shaqeeyaa. Mar walba waxaan ka shaqeynaa sidii ardaydu horumar u gaari lahayd ama u soo saari lahayd dugsiyada u jeclaan lahayd, waxbarashada u jeclaan. Haddii mar walba ilmihii ul lagu duhayo, waa ku nacaya, waa ku rahaysanaya. Laakiin waxaa la rabaa ilmihii in nashaadaha loo sameeyo sida kubaddii, jimicsigii, aqoon diineedkii, tartankii. Marka waxaan leeyahay dugsigu wax walba waa diyaar.
Alkhayr Modern School waxaan rajaynaynaa in uu ku dayasho mudan yahay, maadaama isaga iyo ardaydiisii wax ka wada yimi, macallimiintii iyo ardaydii ka wada yimi, in isdhexgal loo sameeyo ardaydii iyo macallimiintii dhexdoodii si ay u noqdaaniin macallin iyo ardaygiis keliya ay noqoneen, macallin iyo ay wada noqdaaniin saaxiibkiis, macallin iyo bahwadaag ay yihiin. Wiilka in la ciyaarsiiyo, in entertainment loo sameeyo, waxyaalaha quruxda badan weeye. Ilahay baa kitaabkiisa ku maa tunfiquu lianfusikum min khayrin tajiduuh cindallahi. Intaana loo gudbinba dadkii baad ka helaysaa waxaad cilmi geliso, waxaad khayr geliso, ummadaadii iyo bulshadaadii baad ka helaysaa. Marka Alkhayr Modern waxaan rajaynaynaa macallin iyo maamule iyo guud ahaan ardaydaba waxaad noo soo saaraysaan in annaga fieldigayga markii la fiiriyo dhalinyaro fiican oo sports oo akhlaaq leh baxdaan. Waxay rajaynaynaa insha Allahu inay idinkaga dayan doonto iskoolada kaleetana. Waxaana idin rajaynaynaa insha Allahu isdhexgalka iyo tiimamka kala duwan ee Alkhayr School Modern inay si wanaagsan ugu furanto, ay ugu furan tahay si wanaagsanna insha Allahu ay ugu dhammaan doonto Ilaahay idankii.
Waxaan mahadcelinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala gartay galabta inaynu isugu nimaadno xafladan iyo munaasabadan quruxda badan. Waxaan soo dhaweynayaa dhammaan mas-uuliyiinta qaybaheeda kala duwan hadalka isugu yimi, anigoo aan abla ablaynay. Waxaan leeyahay soo dhowaada, sida wanaagsan noo soo ajiibteen xafladda aad u soo ajiibteen waan uga mahadcelinaynaa. Waxaan rabaa inaan xafladdan waxay daaran tahay maxaa isdhexgalka dhalinyarada school Alkhayr Modern School naadiyaal ka socda baa galabta halkan waxaa loogu daahfuraya koob, koobkaas oo looga gol leeyahay isdhexgalka dhalinyarada. Qalbi caafimaad qaba iyo jismi caafimaad qaba baa waxbarasho ku fiicnaada oo nashadaad iyo firfircooni laga helay.
Gudoomiyaha dalada dhalinyarada iyo gudoomiyaha sportska gobolka Kaar Yuusuf iyo Cabdigariin, maamulka iyo macallimiinta iskuulka Alkhayr, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galabta waxaan u joognaa furitaanka koobka iskuulka Alkhayr, kaasoo ay ku tartami doonaan ardayda iskuulku. Waxaan uga mahad celinaynaa macallimiinta iyo maamulka iskuulka sida quruxda badan ay usoo xuleen ardaydan ee matali doonta kooxaha kala duwan ee fasalada. Way fiican tahay wayna qurux badan tahay in la dhiirigeliyo ardayda si ay motivationkoodu kor ugu kaco. Dhammaan iskuullada kalena waxaan ka rajeynaa insha Allah in iyagu tartamada u furaan, caqliga laga dhiso, jirkana laga dhiso ardayda si aysan ugu waantoobaan, lagana dhiso akaademiyad ka soo baxda matali doontana hadhow gobolka Kaar. Ardaydaas oo dhan noqon doona arday labada dhanba ka dhisan, aqooniyan iyo jismiyan ba u dhisan, sportsku noqon doono sports laga faa'iidaysan doono, gobolka iyo degmadana matali doona. Waa uga mahad celinaa cid kastoo soo qabanqaabisay.
Aad baa ugu faraxsanahay dhalinyaradan quruxda badan ee dugsiga Alkhayr dhigata oo halkan koob looga daafurayo galabtay. Waa soo dhoweynaynaa. Weliba waa dhalinyaro aad iyo aad u da'yar. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu dhammaan iskoolada oo dhan inay saa dhalinyarada u dhisaan, fursad u siiyaan aqoon ahaan iyo waxa weeyaan aqoon ahaan inay dhisaan, isdhexgalka dhalinyarada laftigeeda inay xoojiyaan. Maamulka iyo macallimiinta dugsiga Alkhayr waxay Waxa weeyaan galabtay fure u noqdeen inay dugsiyada kalena ay ku daydaan oo sida iyagu dhalinyarada u dhisaayaan iyaguna ay u dhisaaniin. Marka waxa weeye waa u mahad celinayaa. Halkana waxay nala joogaa isuduwi wasaaradda dhalinyarada. Waxa weeyaan isaga waxa weeyaan doorka isboortiga iyo doorka dhiirigelinta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha qaadan doona. Annaguna ka dhalinyaro ahaan iyo dhammaan waa soo dhaweynaynaa, waana dhiirigelinaynaa dhalinyarada. Aad baan ugu faraxsanahay inaan aragno dhalinyaradan akademiyadan quruxda badan oo galabta halkan lagu soo bandhigay. Waxaan rajaynaynaa magaaladan Qardho waa xarunta waxbarashada waxa weeye Puntland weeye, dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ugu badan ayaa ku yaala. Marka meelahaasay dhigtaan dhalinyarada ugu badan. Waxaan rajaynaynaa marka in dhalinyarada fursad la siiyo, waxay ka qayb qaadanaysaa amniga iyo horumarka iyo isdhexgalka intaba ayay ka qayb qaadanaysaa. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.